Bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xeeralyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee dowladaha dowlad goboleedyada iyo xeraalyaasha guud, madaxda ka kala socota wasaaradaha kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, dhammaan garsoorayaasha iyo xeeraalyaasha kala duwan, xubnaha ka socda xafiisyada hantidhowrka guud, garyaqaanka guud iyo hay-adaha kale ee dowladda, aqoon-yahanada ka soo qayb galay madashan, madaxda jaamacadaha iyo ururada bulshada, ururka qareennada, howlwadeennada kala duwan ee garsoorka, bahda warbaahinta, ciidamada amniga sugaya, wakiilada inagala jooga hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya, dhammaantiin subax wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta u wada joogno oo aad nagala soo qayb gashaan shir sannadeedkii garsoorka ee afraad oo sanadkii afraad oo xidhiidh ah maanta halkan inooga qabsoomaya. Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee shirkan qiimaha badan ee sharfan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay iyo uu ka soo shaqeeyey oo wakhti badan runtii geliyey. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadnaqo dhallinyarada iyaguna midigteyda fadhiya ee inoo qaadaya hadal qoraalka shirkan ka socda. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qof kasta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirkan iyo qof kasta oo ka soo qayb galay oo wakhtigiisa u soo huray. Mar labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xubnaha ka socda garsoorka dowlad goboleedyada ee iskugu jira guddoomiyaasha maxkamadda sare, maxkamadaha sare, xeeraalyaasha guud iyo xubnaha kale ee ka socda garsoorka dowlad goboleedyada. Waan leeyahay ku soo dhowaada caasimaddii dalka, magaaladiinnii Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, sida halkan laga sheegay, shirkani waa shir muhiimad gaara u leh guud ahaan dalka, gaar ahaanna garsoorka. Ay jideeyeen qawaaniinta dalku inuu sanad walba bisha January qabsoomo si loogaga wada hadlo guulihii garsoorku gaadhay, caqabadihii ka hor yimid, waxyaabaha hortabinta u leh iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya garsoorka dalka. Sharaf iyo milga ayay noo tahay inay noo suurto gashay inuu sanadkii afraad inoo qabsoomo. Ma rabo inaan ku noqdo waxqabadkii, caqabadihii iyo qorshayaasha uu garsoorku leeyahay, waayo xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa si faahfaahsan halkan ugaga hadlay. Waxaan rabaa inaan awoodda saaro halkudhigga halkan ku qoran ee sanadka loo qaatay inuu yeesho shir sanadeedka garsoorka. Qur-aankii ayaa lagu furay hadalko ama aayad koobsanaysa micnaha ay leedahay marka laga hadlayo kalsoonida iyo aaminaadda bulshadu ay ku qabi karto garsoorka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Si fiican ayuu sheekhu halkan inoogu sharxay garsoorkana runtii awoodda ugu weyn iyo hubka ugu weyn iyo xoogga ugu ballaadhan ee uu leeyahay ama yeelan karo ama uu heli karaa waxa weeye waa kalsoonida ay ku qabto bulshadu. Haddii garsoorku yahay mid ay bulshadiisu aaminsan tahay, ay ku kalsoon tahay, tuhun iyo walwal iyo shaki aanay ka qabin, waxaa hubaala garsoorkaasi inuu yahay garsoorka ugu awoodda badan, islamarkaana aanu u baahnayn hub iyo saanad iyo ciidan kale midna. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee ayaa loo xaqiijin karaa inay bulshada Soomaaliyeed kalsooni buuxda ay ku qabto garsoorkeeda? Yay ku xidhan tahay bulshadu inay garsoorka ku kalsoonaato? Ma garsoorka oo keliyay ku xidhan tahay, mise waxaa jira meelo badan oo kale oo ay ku xidhan tahay? Maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay garsoorka si uu hanto kalsoonida bulshada ee aynu halkan kaga hadlayno? Si garsoorku uu hanto kalsoonida bulshada, waxaa lagama maarmaan ah Garsoorkaasi inuu noqdo mid si dhab ah u madax bannaan. Marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorka, waxaa weeye waa inuu noqdo garsoor ka madax bannaan wax kastoo kale. Madax bannaaniduna waa mabda' weyn oo aasaasi ah oo asal u ah garsoorka, isla markaana uu damaanad qaaday dastuurkeenu. Madax bannaanida marka laga hadlayo garsoorku waa inuu xadidi karo awoodda hay'adda fulinta, isla markaana uu dhowri karo oo ilaalin karo xuquuqda aadamaha. Garsoorku waa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, waa inuu noqdo mid hufan, waa inuu noqdo mid karti leh, waa inuu noqdo mid bulshada ugu adeegi kara si cadaalad ah. Si haddaba taasi loo helo, waxaa iyaduna lagama maarmaan ah si loo helo kalsoonida bulshada inuu dalku leeyahay ama garsoorku uu leeyahay qawaaniin hufan oo cadcad oo la fulin karo oo uu garsoorku dabaqi karo. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in la helo kaadirkii garsoorayaashii, xeeraalayaashii iyo howlwadeennadii kale ee garsoorka oo ah kuwo aqoon leh, kuwo karti leh, kuwo alla kacabsi leh, kuwo hufan, kuwa shaqada u gudan kara sidii loo baahnaa. Waxaa lagama maarmaana iyaduna inuu jiro isla xisaabtan oo garsoorka dhexdiisa isla xisaabtan buuxa uu ka jiro. Waxaa lagama maarmaana in cadaaladda marin loo helo dadku ay cadaaladda gaari karaan. Waxaa iyaduna muhiim ah hanaanka lagu qorayo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, sida shaqada looga saarayo iyo sida loo anshax marinayo intuba inay yihiin kuwa cad. Intaasi haddii la helo, waxaa hubaala in garsoorka iyo bulshadu ay ka dhexdhici karto kalsooni dhammaystir. Haddaba arrimahaas sidee baa loo xaqiijin karaa? Madax bannaanida garsoorka marka laga hadlayo, gaar ahaan garsoorka Soomaaliya, wax badani waxay ku xidhan yihiin hay'adaha kale ee aan garsoorka ahayn. Marka aynu ka hadlayno dhismaha garsoorka, wuxuu u baahan yahay fulinta, waxaana uu u baahan yahay baarlamaanka. Sidii halkan laga sheegay, dalka Soomaaliyeed wuxuu ka guuray nidaamkii dowladda dhexe ee xoogga badan, waxaana u guuray nidaamka federaaliga. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, ma la jaan qaaday garsoorka Soomaaliyeed hanaankaasi uu dalku u guuray federaaliga? Ma ka guuray hanaankii dowladda dhexe xoogga badan? Ma u guuray hanaankaasi federaaliga? Jawaabtu waxa weeye, cidiba isma weydiin garsoorka Soomaaliyeed sidee buu u ekaanayaa markii federaalka la qaatay kadib. Dowlado federaalabaa samaysmay, dowlad goboleedyo, dowlad goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor isaga u gaara. Isla qawaaniinta la dabaqo iyo kuwa lagu shaqeeyo waa kuwii dowladdii dhexe ee xoogga badnayd ay lahayd. Hanaanka uu garsoorku u shaqeeyaana waxa weeye hanaan federaala oo kala madax bannaan. Arrintaasi runtii waxay caqabad ku tahay bulshada, waxay caqabad ku tahay garsoorka. Waa mushkilada wey inaan la aqoon garsoorka Soomaaliyeed noocee ayuu u ekaanayaa federaalka kadib. Waxaa bilaabmay wadahadallo la xidhiidha hanaanka cadaaladda iyo asluubta, laakiin nasiib darro weli laguma guulaysan siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan hanaanka uu garsoorku u ekaan doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada kadib in waxyaabaha koowaad ee ahamiyadda la siinaya ay noqdaan bal in la go'aamiyo garsoorka Soomaaliya ay yeelanayso haddii dalku uu qaatay federaal, iyadoo ay jiraan ay habab kala duwan oo loo eegi karo mar walba, iyadoo maanka lagu hayo duruufta gaarkaa ee aynu ku jirno ee dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed. Waxaa iyaduna muhiim ah qawaaniinta uu garsoorku ku shaqaynayo. Sida aad ka war haysaan, qawaaniinta aynu hadda dabaqno kuwa ugu waaweyn, haddii ay noqoto xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerarka madaniga iyo habkiisu, ka ugu dambeeyey waxaa la sameeyey sanadii 1974. Waad qiyaasi kartaan isbeddelka adduunyada ku dhacay muddadaasi 40-ka sano ee ku dhow iyo wixii ka sii horreeyo qaarkood la sameeyey 1962-kii. Dunidu isbeddelka ku dhacay inta uu leegyahay waad qiyaasi kartaa. Qawaaniintuna waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo la fulin karo, isla markaana xukunada ka soo baxaya garsoorku inay noqon karaan kuwo la saadaalin karo, iyagoo ku salaysan qawaaniinta aynu ka hadlayno.
Qawaaniintaasi waxay u baahan yihiin in si mug leh wax looga qabto, wax looga bedelo, isla markaana la dejiyo qawaaniin waafaqsan shuruucda shareecada Islaamka, dastuurka dalka iyo duruufta hadda aynu ku sugannahay, sahlina karta in ummadda Soomaaliyeed ay heli karto cadaaladda ay u baahan tahay. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso hay'addii ugu muhiimsanayd garsoorka dalka oo ah Golaha Adeega Garsoorka, oo mas'uul ka ah magacaabista, shaqo ka saarista, anshax marinta, dejinta miisaaniyadda garsoorka, jaangoynta mushaharooyinkooda iyo hagitaanka guud ahaan hay'adda garsoorka, oo runtii ilaa iyo hadda aan si dhaba u hirgelin. Inta ay hay'addaasi maqan tahay, suurtagal maaha in la helo garsoorka aynu niyadda ku hayno ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku riyoonayo ee uu jecel yahay inuu helo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana iyaduna inay fulaan go'aamada iyo xukunnada iyo awaamiirta ka soo baxaya hay'adaha garsoorka. Haddii aanay fulin go'aamada iyo awaamiirta iyo xukunnada garsoorka ka soo baxaya, dadaal kasta oo la qabto, shaqo kasta oo la qabto, wakhti kasta oo garsoorka la geliyo, adeeg kasta oo bulshada loo qabtaa wuxuu ku dhammaanayaa micno la'aan. Waayo haddii halka loo socdaa waxa weeye marka dacwad la qaadayo xukunka ka soo baxay inuu fulo. Haddii uu fuli waayo, wax kastaa waxa weeye micno la'aan. Arrintaasna waxay garsoorka kaga xidhan tahay hay'ado kale oo aan garsoorka ahayn. Inkastoo shaqa ay ka socoto, laakiin aad iyo aad buu runtii gaabis u yahay. Waxaa iyaduna lagama maarmaan ah bulshada Soomaaliyeed inay gaadhi karto, ay heli karto cadaaladda oo access ay u heli karaan. Iyaduna waxyaabo badan oo runtii dabraya ayaa jira, dadaallo badan ayaa la sameeyey si ugu yaraan loo helo garsoor hufan. Waxaa markii ugu horreysay la hirgeliyey in garsoorayaasha iyo xeraalayaasha iyo howlwadeennada garsoorka lagu qaato hannaan furan oo tartan ah oo qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadda uu leeyahay garsoorka iyo alla ka cabsigiisa, si markaa loo kor loogu qaado kalsoonida bulshada, si ay bulshadu u hesho adeega cadaaladeed ay u haraadan tahay. Runtii waxaanan aaminsannahay arrintaas inay wax weyn ka tartay garsoorka iyo shaqada uu qabanayo iyo in bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karto. Laakiin arrimaha kale ee waaweyn ee aan halkan kaga hadlaynay ayaa runtii dabraya waxyaabo badan. Waxaan ka rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rajaynayay inay xilalka waaweyn ka qabtaan dalka qaybihiisa kala duwan amaba ka haya inay ogaadaan garsoorku inuu yahay hay'adda koowaad ee lagama maarmaanka waa dowladnimada, inaan amni la heli karin garsoor madax bannaan oo hufan ilaa la helo, inaana koboc dhaqaale aanu suurtogeli karin ilaa oo cadaalad la helo, inaanay bulshadu dowladnimada ku kalsoonaan karin ilaa garsoor madax bannaan la helo, inaanay iyaga awooddooda iyo maamulkooda micno yeelan karin garsoor la'aantii. Marka waxaan kula dardaarmaynaa maanta madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, heer kastoo ay yihiin, golayaashooda kala duwan ee fulinta iyo baarlamaanka, inay ahmiyadda koowaad siiyaan dhismaha garsoorka Soomaaliyeed oo runtii tiir lagama maarmaan oo ah. Dadku waxay dhahdaan waa hay'adda saddexaad marka laga hadlayo garsoorka. Hay'adaha marka laga hadlayo dowladnimada saddexda dhardhaar, dadka inta badan waxaa ku badan waa hay'adda saddexaad. Waxaanu leenahay hay'adda saddexaad maaha, waa hay'adda koowaad. Haddii aan garsoorka hay'adda koowaad laga dhiginna, hubaal waxaa dalkani inaanu dhaqaaqi doonin. Marka runtii garsoorka horumar fiican buu sameeyey, dadaallo badan baa la sameeyey, wax badan baa isbedelay, rajo aad iyo aad u ballaadhan baan qabnaa. Laakiin rajada garsoorku waxay ku xidhan tahay labada laamood ee kale oo runtii shaqo weyn weyn laga rabo inay garsoor ka qabtaan. Waxaanu rajaynaynaa sanadka 2022 ilaa 23 inuu noqdo sanadkii ahmiyadda koowaad la siin lahaa garsoorka. Waxaan aad iyo aad mar labaad idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina, sidaad sharafta aad uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad nala joogi doontaan labada maalmeed oo shirku socdo, inaad ka qayb qaadan doontaan doodaha iyo cilmibaadhisyada halkan ka socda iyo go'aamada ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waan mar labaad waa idin soo dhaweynaynaa, shirkeennina waa inoo furan yahay. Aad iyo aad nood u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.